Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ka hadlay xaalad nolol xumo oo haysata qoysas ku nool tuulooyin hoos yimaada deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Warbixintan waxaa kasoo diray deegaanada Ximan iyo Xeeb wariye Cabdi Cali Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo maanta shir jaraa'id warbaahinta uu ku qabtay xafiiska uu ka degan yahay aqalka madaxtooyada ee maamulka Ximan iyo Xeeb ee ku yaala magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka hadlay xaalada nolol xumo dhowaanahanba laga soo sheegayay dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada miyiga ah ee hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Xoolodhaqatada ku nool deegaanada miyiga ee hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa muddooyinkanba waxay la daalaadhacayeen xaalad nololeed, kuwaasoo ugu horreysa biyoyari soo wajahday. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb uu dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan beesha caalamka oo ugu baaqay in gargaara bini'aadanimo lala soo gaaro dadkaasi.
Horta arrintaas xaaladaha ka jira gobolka maarata maamulka Ximan iyo Xeeb dhulka hoos yimaada waa ka jiraan arrimo nolol xumaha ka jirta, biyo la-aanta ka mid a, jiilaalka waqtiga kan la joogo, waqtiga maaragtay kaldambeedka la yidhaahdo ayaa lagu jiraa. Marka arrimahaas iyaga ah aad iyo aad bay maaragtay uga jiraan biyo la-aan iyo daaqa laftigiisa soo yaraaday oo aan maaragtay sidii rabo ahayn. Hadde waxaan ka codsan lahayn beesha caalamka iyo inta wax gargaarta in maaragta ay gacan naga siiyaan. Annagu saasaan rajeynayna, ilaahayna waa baryaynaa. Maamulka Ximan iyo Xeebna intii tabartiisa waa isku hawlaya inuu arrintaas maaragtay wixii uu kara ka gaaro. Sidoo kale waxaa ka jira cuduraa ka jira oo xoolaha laftigooda ku dhacay.
Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa dhinaca kale sheegay in guulo laga gaaray howlgallo lagu soo qabqabanayay dad xaalufin ku hayay dhirta deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Howl badan baa laga qabtay, dadaal badan baa lagala, welina waa la wadaa, ma daynayno. Annaga ninkii dhirjarid iyo magaciisa tillaabo adag baan ka qaadnay, hadday ganaax tahay, hadday xarig tahay, hadday howlgallo kala tahay, wax kaloo aan ku guulaysano waa jiraan. Waa iyaga laftigeeda dhalinyaradii howlahaas ku hadnaa, howlo kalea loo yeelay, maarata shaqooyin kale aan maarata abuurnay. Marka alxamdulilah waxaan rajaynaynaa maaragtay in dhirta jarideeda laga waantoomi doono.
Tan iyo bilowgii xilliga jiilaalka, dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga ee hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb, gaar ahaana kuwa koonfur bari kaga beegan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa la qeeladhaaminayay biyoyari baahsan oo soo wajahday. Mana jirin cid ilaa iyo haatan u gurmadsay dadkaasi la dhibaataysan biyoyarida soo wajahday. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.